Ciise Cismaan Xasan iyo Maxamed Cabdilaahi Jaamac waxay kaalinta koowaad iyo labaad ka galeen tartan markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Hargeysa oo lagu tartamayay murqaweynida jidhka, kaasoo ay ka qayb galeen 19 dhalinyaro ah oo laga soo xulay dhalinyaro tiro badan oo jidhiska ku sameeya xarumaha kala duwan ee ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaana kala xulistoodu ay qaadatay muddo 4 bilood ah, sida uu sheegayo Siciid Ismaaciil Geedi oo ka mid ah mulkiilayaasha xarunta jiimka ee Bilkhayr, oo ah xarunta iyadu soo qabanqaabisay tartankani noociisu cusub yahay.
Waxaanu ku qabannay hoteelka la yidhaha Summer Time. Waxaananu laba group ayaanu tartan siinay muddo ilaa 4 bilooda oo training baa u socday. Macallimiin wan wanaagsan oo khibrad leh oo ma garanaysaa professional ah ayaa hawshan waday. Tartankaasi wuxuu ahaa tartan aad iyo aad dadkii ama bulshadii oo dhan ay ugu faraxday, waayo wuxuu had iyo jeer ka badbaadinayaa dhibaatooyinka jira ee tahriibka, dhibaatooyinka inagu habsaday sida balwadaha kala nooca, gaar ahaan jaadka.
Tartankani oo ahaa mid adag ayaa waxaa sida lagu soo xulay iyo waxyaabaha lagu qiimeynayay noo sharaxay Cabdiraxmaan Axmed Maxamed oo ka mid ahaa guddida garsoorka u ahayd dhalinyaradani tartamayey.
Waxaana u kala saaraynay waxay ahaayeen sida jirkoodu u dhisan yahay, hadday noqdaan muscleskii, hadday noqdaan muruqihii. Waxaanu qiimeynaynay jirkiisu sidee buu muscles u yahay, uuna xabad hilibi ku jiran. Muruq kasta markuu soo bandhigayey waxaa la eegayey muruqiisani muu soo go'ay mise weli hilib ayaa saaran. Marka waxaanu u kala saaraynayna saasay ahayd. Ka koowaadoo kale maxaanu ku soo qaadanay oo aanu kaalinta koowaad u siinay? Waxaanu eegnay shapekiisii, labadii qof ee kale la tartamayey ma ka shape fiican yahay, sida kale jirkiisu sidee buu dhisan yahay.
Tartankani oo ay ku soo baxeen lix dhalinyaro ah ayaa waxaanu nasiib u helnay inaanu wareysanno Ciise Cismaan Xasan oo noqday isagu tartamaha kaalinta koowaad ka galay tartankaasi, laguna qiimeeyey ninka ugu murqaha weyn Somaliland tartanka kadib, iyo Maxamed Cabdilaahi Jaamac oo noqday guuleystaha kaalinta labaad.
Tartanka horta markaan gelayay, mar walba waxaan niyadda sii galay horta inaan kaalinta koowaad gelayay, waayo marnaba maan sii niyadda maan gelin inaan guul dareysanayo. Tiina way rumowdo, kaalinta koowaad baan galay. Tartanka waxay igu dhaliyay inaan galana waxa weeyaan muhiimadda gymka. Horta waxay ii ahayd hobbigayga ii ahayd inaan mar walba gymta aan ku jiro oon ciyaaro. Wallaahi horta aad bay u fiican tahay, dhalinyartana dhiirigelin ba u noqonaysaa. Tartankana mu ahayn tartan dee ay dowladdu garab nagu siisay. Tartan wuxuu ahaa anagu aan qabaqaabisanay. Tartankaana dee mahadcelinta ugu weyn waxaa iskale Siciid oo mar walba dhalinyarta la garab taagan, wax agab iyo wax walbay u baahan yihiin.
Isbeddel dhiirgelin weyn baan ka helay, waayo marka hore target aan ku ciyaaray ma haysan oo dee waa iska ciyaaray, habeen noo maqnaanay, habeen noo imanayay. Laakiin markii tartanka la qabtay waxaan xoogga saaray mar kasta inaan wixii karaankayga ah oo dee caalamka adduunka dhanba raggaa tartamada jimicsadaa waxay u jimicsadaan target ay u jimicsadaan, inkastoo ay rag badan aan wada ciyaari jirno oo dee iga horeeyeen yaa, haddana wax laisku dhaamaamo. Waxaan ku yar dhiirigelin muxuu ahaa dadaalkaa sameeyey marka la muruqaa soo bandhig geejintaan sameeyey.
Dhisidda murqaha ee jiimka iyo hasaawaha haweenka xidhiidh intee leeg ayaa ka dhexeeya?
Dumarkeenna waxay xiiseeyaan nin dhallinyara oo jidhkiisu dhisan yahay oo six pack, lixdiisaa muruqba ay wada muuqdaan oo ay dhisan yihiin, oo muuqaal ahaanna ma garanaysaa nin buuxo caafimaad ahaan dee aad iyo aad u dhisan ayaa la xiiseeyaa.
Soomaalida, hablaha Soomaalidu inta ugu 90% ma jecla horta ragga gymta jeclaa, ragga gymta ciyaara oo ay sifooyin badan oo dee ma xiiseeyaan, ma garatay? Dad xiiseeya way jiraan oo dee yidhaahdaa inanka six pack iska le waxaa yaa.
Waa Ciidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.